Magacayga waa Xildhibaan Hani Maxamed Aadan, ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliyeed, kuna matasha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa aada loogu farxa ah in percentage dhalinyaro ah ay ku matalaan Golaha Shacabka. Sanadihii u dambeeyey aan ku caban jireen dhalinyarada Soomaaliyeed na lagama qaybgeliyo siyaasadda. Ka qaybgalkii siyaasadda hadda waxaa muuqata 70%, maadaama percentageka populationka Soomaaliya ay dhalinyaro yihiin. Maanta baarlamaankiina waxaa la dhihi karaa 14% inay kaga jiraan. Waxaan rajeynaynaa bilowgaas aan bilownay ee baarlamaanka 10aad ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee kusoo biiratay xildhibaanada, matalaadoodii waxaa muuqata in meel walba laga arkaayo, hadday ahaan lahayd degmooyinkii ay ku noqonayaan xildhibaanadii qaar ee dhahayaan wax laga dhigto waxa u fiicnaa dhalinyaro, because waxay appetite u hayaan inay deegaanadii ku noqdaan, dadkii soo booqdaan, dhibaatooyinkii barakacayaashii ka qayb galaan, waqti ugu badanna gelin doonaan sidee dadkoodii iyo deegaanadoodii u dul joogteyn lahaayeen iyo siday u caawin lahaayeen dhan walba, hadday noqon lahayd waxbarashada iyo caawimaanta dhibaatooyinka dabiiciga ah ee dalkeena uu caadada u leeyahay. Kolley ma yareyn karno oo wax dowladda u baahan inay ka shaqeyso, laakiin sidii dowladda ugu soo gudbin lahayn baahida shacabkeena ee deegaanadiina laga soo doortay iyo degmooyinkii. Aadaa u mahadsantihin.
Awoodda baarlamaanka dhexdiisa hadda sidee uga muuqdaan dhalinyarada?
Awoodda baarlamaanka dhexdiisa waxaa muuqato guddiyo badanaa jiro oo guddiyada baarlamaanka ah. Guddiyadaas baarlamaanka oo kaleeto boqolkiiba waa 8% ama 80% waxaa muuqata inay dhalinyaro yihiin dadka rangareynaya guddiyada, guddoomiyaashooda ama xogeyaasha ama ku-xigeenadiisa oo kaleeto, iyo la xisaabtankii xukuumadda iyo wasaaradihii oo kaleeto, wasaarad walba guddiyada hoos tagayo oo kaleeto waxay ula shaqeeyaan si aan kala joogsi lahayn oo weekly ah. Marka taas waxay ku tuseysaa in dhalinyaradii isbeddel muuqdo ay kusoo kordhiyeen, muxuu ahaa, dardargelinta shaqadii Golaha Shacabka iyo la shaqeyntii iyo la.